Iyadoo maanta la galay maalintii koowaad ee sannadda 2018-ka ayaa waxaa gebi ahaanba xidhnaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo gebi ahaanba goobaha waxbarashada, waxaana loo xidhay dhalashada sanadka cusub ee 2018-ka awgeed. Bayaan ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxay gebi ahaanba ku sheegtay in aan la samaynin wax dabaaldeg ah oo loo sameynayo dhalashada sannadda 2018-ka. Balse war qoraalahu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ugu hambaliyeeyey shacbi weynaha reer Somaliland dhalashada sannadda 2018-ka. Haddaba hadalladaasi kala duwan ee ka soo baxaya xukuumadda Somaliland ayaa telefishinka Saab TV oo la xidhiidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in uu ka hadlo arrimahaasi.
Waxba kaga jawaabi maayo. Ku jawaabi maayo. Ku jawaabi maayo.
Yaa wasiir?
Hay qasbi.
Halkani aanu taagannahay waa afaafka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa gebi ahaanba xidhan wasaaradihii kala duwanaa ee dowladda, waana wasaaraddii uu ka soo baxay bayaankii xalay ee ku aadanaa in haba yaraatee aan loo dabaaldegin sanadka cusub ee 2018-ka. Waxaa soo baxaya hadallo kala duwan oo ka soo baxay mas'uuliyiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynaha oo isagu u hambaliyeeyey sanadka cusub 2018-ka shacbi weynaha reer Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isaguna ka soo yeedhay hadal ah in aan haba yaraatee loo dabaaldegin wax la yidhaahdo sanadka cusub ee 2018-ka. Haddaba waxaa gebi ahaanba maanta albaabadu u xidhnaa in wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.